Hay soo goy ka joog waxyar. Halkan aan ku suganahay waa wadda ay ku ciyaaraan ciyaalka xaafadda halkan degan oo ah agagaarka dabka. Geeskan ama meelaan iga fogeyn waxaa jagboontiga laga ilaaliyo ee madaxtooyada. Sidoo kale baabuur ayaa halkan soo istaagta. Banooniga halkan ay dhallinyaradan ku ciyaaraan inta badan waxa uu baxaa laamiga, kadibna waxaa ka taraara ama maaragtay ka dilaaciya baabuurta halkan maraysa iyo mootooyinka oo runtii dhibaato badan ay ku qabaan dhalinyarada garbaheyga joogta ee ciyaartooyda ah ee ubaxa soo goraya ah. Waxay ii sheegeen inay u baahan yihiin garoomo inay ku ciyaaraan loo sameeyo, kuwaasi oo free ah, ayna ka codsanayaan maamulka degmada iyo guud ahaan gobolkaba in loo diyaariyo maaragtay meelo ay ku ciyaaraan. Hadda banooni ayay dheelayeen, laakiin waqtigii rigorigorada ayaa la gaaray ama in goolkulaad ay isku tuuraan. Marka waa arki doonaa sida ay u ciyaari doonaan iyo qaabka goolkulaadka loo tuuri doono. Dhibaatada ka jirta waatan banooniga markii lagu tuuro, haddii goolkan uu dhasho gawaarigana waa ka gadaal ayay marayaan. Marka dhibaato weyn ayaa halkan ka jirta. Waa ka kubadda banooniga ayay bannaanka ayay aaday, kan laamiga ayay aaday banooniga ay soo qabo. Halkan waa halis, waxaa laga yaabaa gawaari xawaare ku socda iyo mootooyin xawaare ku socda inay la kulmaan dhalinyarada halkan banooni ku ciyaaraysa. Hay soo goy ka joog waxyar. Carruurtan waxay u baahan yihiin meel ay ku ciyaaraan, meel xanaano ah iyo meel aad looga taxadaray. Halkan waa halis weyn. Dhowr mar oo hore waxay ii sheegeen in kubadaha halkan ay ka dilaaciyeen. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, ka warran dhibaatada ay ku qabtiin in halkan banooni ay ku ciyaartiin?
Balooniyaal badanaa boqol laamiya dhibaato qabnaa, meel walba baabuur walba soo mar waxaa noogu bujiyaa.
Waa gartay.
Daroona labnaa inaa noola dhis.
Waa gartay.
Maamul degmada iyo dadweynayaashaas codsiyeynaa.
Weliba waxaa ka mid ah waqtiyada ay aad halkan ugu ciyaaraan maalmaha Jimcaha iyo Khamiis iyo maalmaha ciidaha, sida maantoo kale oo runtii loo dabaaldegayo maalintii labaad ee ciidda. Ka waran marka, maxaa kaloo dhibaato halkan aa kala kulantaan?
Iyo ilmo badan aa jiraan balooni baabuur inta baftusiiyo.
Waa gartay.
Intaas waay.
Ya adiga banoonigaad ma halkan ku dilaacay? Wiilkan waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha kubadda mararka qaar maarata halkan keena, laakiin wuxuu sheegay in banooni uu lahaa uu horey halkan ugu dilaacay. Magacaada iigu bilow, ka waran qaabka uu banooni kaaga dilaacay, sidee ahayd maalintaas?
Anoo magacayga Bishaa Cabdisaaq ee maanto anintoo banooni inta ku ciyaarayno ee maamaas anoo banooni oo iska shuuyo oo gooyaa ku jiyo oo xag oo soo shuuy iyo markay ashii shuuyana baabuur meesha soo malaay oo bufsi abtiin saan u dhahaye ee maxaa ige banooni hadoo inta ku ciyaar maxaa nii dhahay oo dhahay.
Waa gartay. Okay, waa gartay. Marka ka waran maalmaha fasaxyada, ma jiraan meelo kale ood ku ciyaartiin oo halkan aan ahayn?
Meeshaan la jeceynaa inaa ku ciyaarno.
Inta le ma ku ciyaartiin?
Haa.
Meel kale ma leh?
Haa.
Waa gartay.
Salaxmiintana lacageena waan lacag meyn anta.
Salxamiintana lacag rabaan. Waxa ay ka mid tahay waxyaabihii laga dhaxlay burburkii dowladdii dhexe oo 30 sano ka hor burburtay, iyadoo u diyaarin jirtay dhalinyarada meelo ay ku ciyaaraan iyo goobo madadaala. Laakiin taasi beddelkeeda hadda waxaa dhacday in waddooyinka 6 mitirka ay ku ciyaaraan, taasi oo halis ay ugu jiraan laamigan inay baabuurta wax ka soo gaaraan ama wax walbo laamiga ka dhacana markaasi ay u nugul yihiin ciyaalkan ama carruurta halkan ku ciyaaraysa. Sidoo kale waxaa ka mid ah garoonka qaybtiisana ama meesha hadda ayaga garoon ku ah, qaybtan dhan waa wada wasaq iyo sidoo kale qashin iyo sidoo kale silagyo iyo waxaa ka buuxa jiingado saacad walba dhibaato u keeni kara. Tan waxa ay ka mid tahay garoonka ay dhinac ka taallaa, saacad walbana waxay halis ugu jiraan marka koornooyinka ay tuurayaan in ay dhibaato badan dabcan ay ka soo gaarto. Halkan waa goolkii, gadaalna waxaa yaalla qashin iyo sidoo kale carro aad u weyn, dhagxaan ayaa halkan taalla oo runtii dhammaan dhallinyaradan ay halis ugu jiraan saacad kasta inay ku waxyeeloobaan. Xasan Liibaan Cismaan waxa uu ka mid yahay carruurta halkan ku ciyaarta ee waqtiyada fasaxyada ay leeyihiin dabcan halkan ku ciyaarta. Halkan 6 mitarkan qaybtiisa u dambeyso laamiga silig ayaa ku xiran, asiga oo runtii kubad bannaanka ka soo qabanaya ama laamiga bartamihiisa ka soo qabanaya ay dhibaato soo gaartay. Dhibaatada ku soo gaartay dhibaato noocee ayay ahayd?
Gacanta ay qalocotay.
Waa gartay. Qaabkay kugu qalacotay gacanta?
Balooni la shubi horta sida daltii dhishaasa gacanta dhigtay way qalocotay.
Siligaasaa lugta kugu galay?
Haasaan gacanta ay qalocotay.
Waa gartay. Marka wax dhibaato ah oo kale oo kaa soo gaaray ma jiraan? Haye.
Lugta ay fiiqan.
Lugtana jugaa kaa soo gaartay. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan carruurta soo gaara inta ay halkan ku ciyaarayaan. Siligaasna runtii Maadaama ay ciyaalka yihiin kuwo aad u fudud ayna doonayaan inay wax soo qabtaan, marar qaar waxay istusaan in siliga ay ka dulboodi karaan, laakiin taasi oo wiilkan Xasan aan u suuro galin, dhibaato oo dhaawac oo dhanka lugta iyo gacantaana ay soo gaarto, oo laga yaabo in maaragtay laga baaqsan karay haddii goobo kale oo loogu talagalay in kubadda ay ku ciyaaraan loo diyaarin lahaa. Carruurtan maanta STV Soomaaliya ay soo booqatay ayaa dabcan ka codsaday maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Waaberiba in ay u sameeyaan goobo ay markaasi ku madadaalaan kuna ciyaaraan waqtiyada fasaxa ay leeyihiin, iyadoo inta badan degmadu ay tahay isku raran, markaasi aanan lahayn goobo entertainment ah ee carruurta u gooni ah, taasi oo ah free. Waxay ka codsadeen in garoomo ay ku ciyaaraan. Sidoo kale waxaa looga faa'iideyn karaa, sida qaarkoodba ay sheegeen, garoonka degmada Waaberi oo la siin karaa saacado markaasi ay ku ciyaaraan halkaasi, waqtina ay ku qaataan. Axmed Maxamuud Nuuc, STV Soomaaliya, Muqdisho.